Jazaa allahu khayran khayr aljazaa. Waa su-aasheeni 27aad. Saa-iilkani wuxuu leeyahay sheekh xadka ahlu sunnaha muxuu yahay? Qofka ama kooxda goorma ayaa la dhihi karaa waa ahlu bidac marka ay ahlu sunno ku khilaafto meeqa asal?
Masaladaasi ama su-aashaasi waa su-aal yaro culus, faahfaahin badanna u baahan. Goormaa ruuxa la dhihi karaa ahlu sunno wuu ka baxay, ama kooxda la dhihi karaa ahlu sunno way ka baxday oo ahlu sunno ma ah? Haddaan dhowr dhinac si deg dega u dul istaagno, dabcan waxay u baahan tahay darsi dheer iyo muxaadaro iskeed u madax bannaan in laga dhigo, laakiin haddaan wax ka tiltilmaanno, nabigeenna sal alla alay wasalam xadiidka caanka kuwee loo yaqaano xadiidu liftiraaq markuu ka hadlayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qaaciduu tilmaamay. Asal wuxuu tilmaamay ahlu sunnaha astaan u ah, wixii ku garab marana aynan ka tirsanayn. Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, yahuudi way iskhilaaftay, 71 kooxood bay u kala jabtay. Nasaarana 72 kooxood bay iyaguna u qaybsameen oo u kala jabeen. Ummaddayduna waxay u qaybsami doontaa oo u kala jabi doontaa 73 kooxood. Kulluhaa fi nnaar buu nabi uri sal lla lay sl, illaa waaxida. Kulli intaasoo dhan naartay wada gelayaan ilaa hal mid mooye, hal koox. Nebigaa la weydiiyey kooxdaasi yay tahay. Mar wuxuu yidhi hiya aljamaaca, waa dadka ahlulxaqa ah, dariiqa xaqana raacsan. Marna riwaayada ee hadda ujeeddadeennu ay tahay wuxuu rasuulku yidhi sal lla alay wasalam, huwa maa ana calayhi alyawma wa asxaabii, wa fii riwaaya man kaana calaa maa ana calayhi alyawma wa asxaabii. Dadka firqadaa badbaadaysa waa dadka ku sugan anigiyo saxaabadaydu maanta waxaan ku sugannahay. Riwaayadaas waxaa soo saaray Xaakim, Tabaraani, Marwasi fi sunna, Aajuri fi shariica, Diyaa fi lmukhtaara iyo keyrkood. Marka xadiis maxay qeexaysaa? Firaqa jidka ka leexday iyo ahlu sunnaha jidkii nebiga haya sal alla alay wasalam waxaa kala saara Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalinkuu noolaa iyo saxaabadiisii ardada u ahaa, maxaa dhaqan u ahaa, maxaa caqiide u ahaa, maxaa camal u ahaa, maxaa cibaado u ahaa, maxaa diin u ahaa. Dadka halkaa ka dhuxul qaata ee maalinkaa wixii la ahaa haysta, kuwaasaa badbaadaya, kuwaasaana ahlu sunna ah. Wixii intaa khilaafana waa firaqda luntay oo dariiqa garab martay. Saasaa xadiidka laga qaadanaya. Ayib, taa waa daabit. Culimmada ahlu sunnuhu hoos bay usii galeen. Alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay ruuxa ama kooxda waxaa la dhihi karaa firqa lunsan ama ahlul adwaa ahwaa ama bidac lagu tilmaami karaa markay ahlu sunnaha ku khilaafto fii kuliya min alkuliyaat aw qaacida min qawaacid ashariica, asal weyn oo usuusha shareecada ka mida, qaacido iyo asaas weyn oo asaaska shareecada ka mida markay ku khilaafto ahlu sunnihiiyo dariiqii nebiga iyo saxaabada, markaasaa la dhihi ruuxaasi ahlu sunnaha waa ka baxay, ya firaqdii iyo kooxihii kharibnaa buu galay. Asal weyn ama meehe asal weyn kumuusan khilaafine, wuxuu ku khilaafay gaballo iyo ajzaa aan waaweynayn laakiin aad u badan. Masaa'il badan buu ahlu sunnaha ku khilaafsan yahay oo aan usuul iyo qawaacid iyo kulliyaad ahayn, laakiin way bateen. Markay bataanoo isu tagaanna iyadana way ka saariyo ahlu sunnihii bannaankay ka dhigayaan. Dariiqii ahlu sunnaha oo markaa ahlulbidac iyo ahlulahwaa iyo firaq buu ku biiraya. Qaacidadaasi waa qaacida alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullah fi lictisaam uu ku keenay. Wa alimaam Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isagana qaaciduu leeyahay baabkaa isaguna u adeegayo, wuxuu yidhi man qaala bilkitaabi waasunnati waalijmaac kaana min ahli الsunnati waljamaca. Ruuxii kitaabka alleh iyo sunnada nebiga iyo ijmaaca qaba, ya kaasi ahlu sunnuhu ka mid yahay.
Waxaa ka horreeyey oo uu soo sheegay astaanta lagu yaqaano firaqda waxa weeyaan mufaaraqatu alkitaab waasunna walijmac, kitaabka alle iyo sunnada nebi iyo ijmaaca wixii ummaddu isku raacday in la garab maro oo laga leexdaay waa astaanta firaqa lunsan waay. Saas daraaddeed ciddii kitaabka alle raacsan, fahan, ku dhaqan, qaadasho, sunnada nebigana sidoo kale wixii ummaddu isku raacdayoo ayna isku khilaafin saxaabadii ilaa haddana raacsanoo rumaysan, kaasaa ahlu sunna ah. Meeshaa maxaan ka qaadanay? Waxaa jira ahlu sunnaha dhexdooda saxaabada wakhtigoodii laga soo bilaabo ilaa maalinka maanta ah culimmada ahlu sunnuhu masaa'ilay isku khilaafeen baa jira. Masaa'ishaa ay isku khilaafeenoo ijtihaadigu aragtidu ku kala gedisan tahay, in la isku khilaafaay lagu kala aragti gedisnaadaasi ma keenayso in ahlu sunnada laga baxo, firaqda lagu biiro, laysxukumo ma keenayso. Wixii ay isku khilaafeen saxaabaduna isku kala aragti gedisnaayeen walaalana ku ahaayeen, muslimiintu yani ahluliimaanku waa inay ku raacaan oo walaalana ku ahaadaan, wixii aragtiya lagu kala bedelaan kalena lagu kala bedelaan iyadoo daliilka la raacayo, ruuxu uusan qasadkiisu yahay xaq iyo daliilka raaca. Ayib, qodobna waa qodobkaasoo isagana baraarujin mudan. Qodobka xiga isagana baabkaasi intaynaan ka baxin baraarujida mudan wuxuu yahay Ahlu Sunna madhabkoodu waxa waaye marka dadka la xukumayo iyo marka afkaarta la xukumayo way kala duwan tahay masaladu. Dadka bidcada ku dhacay ama lumay ama dariiqii garab maray, madhabkoodii iyo dariiqay mareen iyo falkooda iyo hadalkooda iyo dhaqankooda markaan xukumayno way fududahay, oo haddiiba daliil loo helo waxaan leenahay hadalkaasi, ficilkaasi, dhaqankaasi, dariiqaasi waa dariiqii ahlulbidac, waa dariiqii khawaarijta, waa dariiqii murji'ada. Soomada garan, taasi ma adka. Waxaa timid dadkii arrinkaa ku dhacay ee jidkaa maree khaladkaa galay laftoodii in la xukumo oo aad tidhaahdo hebel waa mubtadic, hebel waa faasiq, hebel waa gaal, ya asagii in la xukumo shakhsigii. Markaa ahlu sunnuhu waxay raadinayaan markaa shuruud siyaadaa la raadin, dawaabid baa la raadin, mawaanic inay meesha ka baxdaa la raadin. Way adag tahay markaa taxadar siyaaday markaa u baahan tahay. Ya waa marka ashkhaasta ama acyaanta la xukumayo ayadana waa in aada loo taxadaro waay. Taa macnaheedu waxa weeye cid kastoo bidca ku dhacay bidcada isaga ku dhici mayso. Waxaa dhici karta inuu bidco galay laakiin uusan mubtadic noqonin. Waxaa dhici karta inuu gaalnimo ku dhacay laakiin inuusan isagu gaal noqonin. Ama jahli baa loogu cudurdaari, ama waxaa loogu cudurdaari ta'awul sidayba ka noqoto daliil baa ku qalloocday, ama mehe ruuxaniba waxuu sheegay muusan helin, xujadii laguma oogin, shubhaa ku dhalatay oo muxuu ahaayey heerkaa gaadhsiisay, yani waxbaa ismoosiis baa ku dhashay. Ruuxani waa in la daraaseeyo maxaa u geeyey waxan marka isaga intaan la xukumin. Ya waa madhab Ahlusunna, waatan marka dhow ka soo hadlayna waa ayadana waa taasoo waa in la kala qaado. Markaan leenahay ahlu sunno ruuxani waa ka baxay, shakhsiga iyo caynta iyo ficilka iyo falka waa inaan kala iyadana kala saarno. Midna taxadir ziyaaday u baahan tahay, midina way ka fududahay. Iyadana waa qodob kale waay. Qodobka saddexaad, qodobka xiga isagana baraarujinta oo isla masaladaasi waxa waaye waa in la fiiriyo xukumkaa yaa qaatay, yaa qaadan karoo dhihi kara ahlulbidac weeye hebel ama koox hebel waa ahlulbidac oo xukumkaa gaadhi kara. Ya waa inuu dadka ehelkooda ehelka u ah waa inuu yahay, waa inay culimo yihiin, waa in ruux aqoontiisii la yahay, waa in uu yahay ruux nusuusta shareecada tansiilkeeda iyo meeshay lahayd saari kara oo manaadkeeda taxqiijin kara, waa inuu yahay ruux xukumkaa qaadanaya. Macnaheedu waxa way ruux kasta laysagama ogola intuu iska galo inuu yidhaahdo gool xibla waa mubtadico, waa ahlul ahwaa, Ahlu Sunna maaha, yacni hebel waa gaal, diintuu ka baxay, waa faasiq. Ma aha baabkaasi dad khaasa iska leh. Ninka xukumayana waa inuu ehel u yahay. Hadduusan cid aan ehel ahayn ka soo fusho jaahil ah ama daalibulcilmi iska mubtadi ah ama ninaan gaadhinba uu ka soo fulo, ma laba gooroba warkiisa wax ka jira male, xukunkiisana wax jira maha. Waxaa ugu dambaysa xataa ninka caalimka ah hadduu shakhsi xukumo ama koox xukumo oo uu yidhahdo waa ahlulbidac, ahlu sunnadii way ka baxeen, xukumkaasi waa ijtihaadi.
Waana asiibi karaa, waana khaldami karaa, soo ma? Leanna waxay masaladu waa masalatu tanziil, waa masalatu taxqiiqi almanaat waxa loo yaqaano. Nusuustan axaadiista iyo qur'aan kale in ruuxan la saaro, ya ruuxan in la saaro adaa sameeyey, aday kula noqotay, ruuxan in lagu dabaqo adiga dadaalkaagii waay. Saas daraaddeed dhankaa ijtihaadi bay ka tahay. Nin kaloo caalima waa ku khilaafi karaa, koox heble waa mubtadico, nin kaloo caalima waa dhihi karaa warkaagu ma saxsana, soo ma? Hebel waa ahlulbidac, nin kalaa imaan karo dhihi jira maya laguguma raacsana. Laazim maaha nin Sheekh hebel baa xukumay, yani macnaheedu ma aha hadal aan laga hadli karin ma noqonayso. Waa masala qaabila lilijtihaad lilakhdi waalradd, niqaash bay ogoshahay, waa lagu khilaafi karaa cidda ehelka u ah. Sidaasna waa qodob baraarujin mudan. Oo maalan haddaan wax yar miihaal ba idin siiyo, nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi soo ma lacnadin khamrada, ya soo khamrada nebigu ma lacnadin, khamraduu lacnaday iyo wixii xidhiidh laloo dhan buu nebigu lacnaday sal alla alay waslam. Isagoo khamrada lacnaday yaa waxaa la keenay maalin maalmaha ka mida nin khamro cabo saxaabi ah, waa la jeedlo, waa la karbaashay. Mar kalaa la keenay isagoo khamro cabay, haddana waa la jeedlo, waa la karbaashay. Mar saddexaad baa la keenay isagoo khamro cabayoo dhacdhaca, markaasaa haddana la karbaashay. Nin saxaabada ka mid ah marka lacnaday, ya lacnad kugu dhacday, habaar kugu dhacday, war waxani wax isku fal badanaa inta la keenaya isagoo khamraysan wax. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay slam, ha lacnadin, habaarin, ka daa. Sababtu maxay tahay? Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay. Fiirsada, nin saddex goor la jeedlay oo khamro loo jeedlay ayuu nebigu leeyahay ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiistiisiina muxuu yidhi? Ninkii khamro cabba waa lacnadan yahay, soo nabigu ma dhihin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markii la keenay ninkii khamrada cabbay, kii lacnadayna nebigu muxuu ku yidhi? Ha lacnadin buu ku yidhi. Hadalka nebigu miyuu iska hor imaanaya? May. Taa horena waa hadal guud. Markii la keenay nin khamro cabsanna waa xaalad khaasoo waa shaksigii in la fiiriyo u baahan yahay. Marka waxaa dhici karta xasanaadkiisuba inay qaalib ka noqdaan, waxaa dhici karta inuu jahli u geeyey, waxaa dhici karta inaan xujada lagu oogin, waxaa dhici karta inay shubha ku dhalatay. Ya soo kii saxaabada qaar ka mid intay khamrada cabbeen, ayagoo khamro cabbay oo sakraasan la soo qabtay, war maxaad khamrada u cabteen? Xalaal baa noo tahay bay dheheen, qur-aankaaba noo baneeyeyba khamrada. War xageed ku aragteen qur-aan khamro baneeyey? Aayad baan haynaa bay dheheen, adan hanugu degdegina, hay soo daaye. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fii ma tacimuu idaa ma attaqow wa aamanuu, soo ma hayn? Ya wa camiluu saalixaat. Ha, aayaddu waxay leedahay dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid ee alle ka baqaya wixii ay cunaan dembi looma haysto. Haddayba alle ka baqahayaan wixii ay cunaan dembi ka raaci maayo. Waxay dhaheen khamradu taasay ka mid tahay, annaguna ilahay waa ka baqaynaa. Markii lasoo qabtay waxaa la yidhi waar ilahay haddaad ka baqaysaan khamr maydaan cabteen baa layidhi. Soo maari marka wixii waa kugu qalloocan karaa, soo maa? Nas baa kugu qalloocan karaa. Saxaabadu ma gaalaysiinin ridwaanullahi calayh, niman khamro calaashaday mayna gaalaysiinin. Sababtu waxa weeyaan shubhaa ku dhalatay, daliil baa si ugu qalloocday, waa loo saxay. Ee khamraday cabeedna waa loo jeedlay, soo maarti, lakiin lama gaalaysiinin. Sidaas daraaddeed mas'alada ashkhaasta in la xukumo iyo in falka la xukumo mas'ale farqi weyn u dhexeeya waa. Yaa fahmi kara? Ehelkeedaa fahmi kara, dadkeeda ha loo daayo, culimada ha loo daayo. Ya wiilka yarkee nagnaglehee xoogaa wax meelba doonaya inuu leedafuulo doonaya u kaadi ha la yidhaha. Fasaadku halkaasuu ka yimaada. Wallahu aclam.